Kulanti wacan wanaagsan khayrtooda la xirta. Halkani waa barta YouTube-ka, Facebook aan ku leenahay, maalba nagala socotaan. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa Etoobiya oo kasoo jawaabtay ceerintii safiirkeeda. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Somaliland oo iyadana ka jawaabtay ceerinta qunsulka ku sugan Somaliland ee Etoobiya kasoo jeeda. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa taliyaha cusub ee hay-adda NISA, Sanbaloolshe, oo sheegay inuu isbeddel weyn ku sameyn doono hay-adda NISA, islamarkaana sheegay inuusan qorshihii Mahad Salaad ku shaqeyn doonin. Madaxweynaha Soomaaliya ayuu la wadaagay. Iyo gubashada suuqa Bakaaraha oo weli dabkii damintiisa ay weli socoto oo guul rasmina aan laga gaarin, iyo waxyaabaha soo celceliya aan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa wasiiradii ugu badnaa oo gaaraya magaalada Oog kana soo jeeda Somaliland, sababta ay u gaarayaan halkan idin kula wadaagi doonaa. Barnaamij shirgaray meel fogna garsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Etoobiya waxay kasoo jawaabtay ninka arrinta laga ceeriyey safiirkeedii Mukhtaar Maxamed Waare, laga ceeriyey dalka muddo 72 saacadoodna loo qabtay. Sidaas daraaddeed waxay sheegeen Etoobiya inaysan waxba kala soconin ceerinta safiirkooda, ayna la yaab ku noqotay. Teeda kale waxay leeyihiin annagu ma jirto wax aan sameynay ama khaladaad aan galnay oo tii hore aan ka ahayn. Waxay inkirayaan inay Puntland heshiis la galeen oo markaasi wasiirka amniga, wasiirka maaliyadda Puntland iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda Etoobiya ay heshiiyeen ayay markaasi inkirayaan. Waxay leeyihiin marka annaga sabab naloo ceeriyey ama safiirka naloo loo ceeriyey ma garanayno, Soomaaliyana qalad aan ka galna ma garanayno. Marka la yaab ayaa nagula noqotay, waana fahmi la-aanahay sababta dowladda Soomaaliya noo colaadinayso, carada heerkaas gaartana ay markaas noogu qabto arrinta. Marka waxay iska dhigayaan Etoobiya ceebka saliim. Sidaas daraaddeed Etoobiya waa ku fashilantay mar kale, xaaladii ayaana jab ku noqotay maadaama safiirkeedii 24 saac loo qabtay. Somaliland ayaduna soo hadashay, waxay sheegtay in qunsulka ku sugan gudaha Somaliland aysan Soomaaliya waxba shaqo ku lahayn, aysanna ceerin karin, aysanna magacaabi karin, wax shaqa oo ay ku leedahayna inaysan jirin. Marka taas marka waxay waxu dhimi doontaa haddii Somaliland tirada qunsulka halkan oo sii joogaya, waxay waxu dhimi doontaa mustaqbalka Etoobiya safiirkeeda sida ugu soo laaban lahaa gudaha, sababtoo amar waxaa laga siin doonaa gudaha dalka Etoobiya, qunsulkaasna waa loo yeeri doonaa. Taas marka waxay fashil iyo wejigabax ku noqon doontaa maamulka uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi oo markaasi fadhiidka ah oo aan doonayna in soomaalinimadu ay shaqeyso, islamarkaana in adeeg iyo dulmi ku dhaxayo dadka reer Somaliland. Waa arki doonaa. Marka arrintu marka waxay dhibaatada sii korortay markii Puntland la sheegay inay markaas heshiis la gashay oo xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha iyo ganacsiga in dowladda Etoobiya. Waxay leeyihin marka Puntland iyo Etoobiya iyo Somaliland isku mid ayay noqon doonaan. Taas waxay ka dhigan tahay marka in maamul goboleedadan ay isku dhiibi doonaan nimanka lagu magacaabo Etoobiya. Taas marka halis waxay gelinaysaa mustaqbalka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Puntland marka maxay ku andacoonaysaa inay Etoobiya hoos tagaan? Waxay u andacoonaysaa, waxay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya ee jebisay xeerka lagu wada noolaa iyo soomaalinimadii iyo xeerkii markaasi dastuurka oo la jebiyey darteeda ayaan Etoobiya ugu biirnay. Etoobiya marka haddii lagu biirayo, ma isheeg dal kale oo markaasi cadow ah ayaa hoos galaysaa. Dastuurkan waa wax laga noqon karo, waa wax la qoray, waa wax dowladda iyo caalamka ay ka fariisan karaan, waa wax Puntland iyo dowladda Soomaliya ka heshiin karaan. Sidaas daraaddeed inaad Etoobiya hoosgeyso dhulkii iyo baddii Soomaaliyeed waxay keenaysaa dulmi kale ayay keenaysaa oo markaasi sii kala fogeynayso jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Weli dowladda Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa inaysan jirin maamul goboleed xiriir toosa la sameysan karo dhanka maxaa la yihahdaa Etoobiya. Weliba waxay Puntland ku andacoonaysaa, ay leedahay in dowladaha dariska inaan la macamilno waxaan ugu qasbay dowladda Soomaaliya. Taas marka waxaa arki kartaa in meesha uusan wanaag oolin, lana sii kala fogaanayo Etoobiya. Marka xaaladii ay isku sii kululaysa moogiye waxba horumar ah maysan gaarin oo waxay iskusii kordhisay culayskii marka hore saarnaa ee dhibaatadii ee markaas heshiiska la gashay Somaliland darteed ayaa hadda ay isku sii kordhisay markay Puntland heshiiska la gashay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waxaa jirta in taliyo cusub ee hay-adda NISA ee la magacaabay ee Sanbaloolshe uu sheegay in hay-adda NISA isbeddel weyn oo ku sameyn doono, iyadoo markaasi arrimo badan ay markaasi soo socdaan. Wuxuu sheegay qaabkii uu Mahad Salaad u shaqeynayay inuusan isagu u shaqeyn doonin, walow la sheegay Mahad Salaad labadii sano uu jooga hay-adda NISA inuu isbeddel weyn ku sameeyey, weliba sharciyadeeda iyo haddii ay dembi gashaba xisaabtankeeda uu horgeeyey baarlamaanka, islamarkaana la ansixiyey, ayna noqon karto haddii lacala hay-adda NISA ay dembi gasho in lala xisaabtamo, maadaama sirdoonku uu yahay dalka waxa ugu sarreeyo in loo baahan yahay xitaa haddii iyagoo sirdoon ah ay qalad ku dhacaan in lagala xisaabtami karo. Taasna shacabka Soomaliya aad ay usoo dhaweeyeen. Marka waxaa la sheegay Mahad Salaad inuu wax badan oo amniga ah uu ka qabtay hay-adda intii ku sugnaa, dadaal badanna u galay amniga Muqdisho inuu isbedel karo. Laakiin Sanbaloolshe wuxuu leeyahay qaabka u shaqeynaya Mahad Salaad qaab ka duwan ayaan rabaa inaan u shaqeeyo, madaxweynaha Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa inuu qaabkaas iga ogolaado. Marka waxaa dhici karta inuu isbedel xagga maxaa la yihahdaa maamulka ama xagga maxaa la yihahdaa taliyaasha NISA inuu isbedel ku sameyn doono ay u eg tahay dad asaga markaasi ka socdo. Wuxuu leeyahay khibrad ayaan u leeyahay qaabka wax loo sugo, maadaama markii saddexaad hay-adda NISA aan noqday. Laba jeer oo hore ayaa loo magacaabay ninkan hay-adda NISA, haddana waa markii saddexaad. Marka wuxuu leeyahay khibrad weyn ayaan u leeyahay inaan markaasi hawshan aan qabto, leena madax baneeya ayaan doonayaa si aan isbedel ku sameeyo.
Marka isku shaandhayn golaha wasiirada oo ciidaha kadib soo socoto, markii ciidda laga baxo kadib waxaa leeyahay waxaa la isku shaandhayn doonaa golaha wasiirada. Waxaa la magacaabi doonaa marka isku shaandhayntaas kasoo bixi doono wasiirka amniga oo hadda hay'adda NISA ay hoos tagto. Taas marka waxay keenaysaa in wada shaqeyn weyn ay yeelan doonaan wasiirka amniga iyo hay'adda NISA, maadaama hadda muddo aysan magacaabeyn wasaaradda amniga oo ninkii doodisha ah oo joogay loo laga dhigay safiirka dalka Qatar. Isbedelkan cusub ee golaha wasiirada qaybo kamidana ay bixi doonaan, qaybo kamidana ay soo laaban doonaan, kuwo kalena ay markaasi laleeyahay waa ku cusub yihiin saaxada siyaasadda oo isbedelka sida hadda wararka ay sheegayaan wasiirka cusub ee waxaa la magacaabi doonaa ninka lagu magacaabo Cabdullahi Maxamed Nuur oo gaashaandhigga ah in la bedeli doono u badan tahay. Waxaa kaloo la magacaabi doonaa wasiirka arrimaha dibadda oo Haruus oo baneeyey. Waxaa la magacaabi doonaa wasiirkan hadda amniga oo banaan. Waxaa kaloo isku shaandhayn lagu samayn doonaa golaha wasiirada wasiirka dastuurka oo hadda nin la yidhaha Xasan Macalin oo haysto in la bedeli doono, isagana loo wareejin doono wasiiro kale. Waxyaaba badan oo isku shaandhayn ah ayaa markaas la sheegaya inay soo socoto. Marka waa arki doonaa isku shaandhayntaas iyo iyadana warkeeda mar kale ayaan geli doonaa. Marka waxaa leeyahay Mahad ninkan lagu magacaabo Mahad Salaad waddadiisa ayaan banaynaa oo waddo kale ayaan qaadi doonaa ayuu leeyahay. Waa arki doonaa Sanbaloolshe halka uu wax ku furo. Waxaan aadi doonaa dhanka iyo Og. Waxaa leeyahay wasiiradii ugu badnaa ee Somaliland ah ayaa markaasi ku wajahan magaalada Og. Magaalada Og marka maxaa ka jiro? Magaalada Og waxaa ka jiro muddo 2 isbuuc isqabqabsi xagga saraakiisha iyo xagga ciidanka ayaa ka jiray. Waxaa jira saraakiil la xiray oo Muuse Biixi Cabdi uu ku eedeeyey inay SSC Khaatumo hub ka iibsan jireen, kadibna xabsiga oo dhigay. Saraakiishan waa saraakiil dhowr ah, waxaana kasoo jeedaan leeyahay dhammaantoodba beesha Habar Jeclo iyo beesha Garxajis. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay ciidamada ugu faraha badnaa oo gaaray ilaa 1000 ciidan ah ay waxay leeyihin waxaan banayn doonaa jiidaha hore dagaalkii Og, ayagoo sheegay inaysan suuragal ahayn in intaan ka badan u dulqaataan, maadaama saraakiil ayaga ka dhashay si dulmi ah loo xirxiray, uuna ka mid yahay Cabdirasaaq Afguduud oo markaasi ahaa maxaa la yidhaha nin markaasi wax badan kasoo shaqeeyey, ayna ku eedeeyeen Somaliland inuu markaasi dulmi oo geystay ama dembi oo galay. Rag kaloo fara badanaa jiro oo la xiray oo saraakiil ah, laguna eedeeyey inay si hoose SSC Khaatumo hubka uga iibsan jireen. Marka waxay sheegeen in mushaar la-aan ay hayso, saraakiishoodana la xirxirayo, aysan u dulqaadan karin. Waxay leeyihin marka intaan ka badan annaga ma dulqaadan karno, suuragalna ma ahin in dadkeenii la xirxiro. Cabdirasaaq Afguduud wuxuu kasoo jeedaa cafan dhanka ay Odol kasoo jeedaa, laakiin dadka la xiro ku jira oo dulmiga lagu soo eedeeyey. Marka waxaa kaloo jirto saraakiil kale oo Garxajis Habar Jecel oo dhasho ayagana gudaha maxaa la yidhaha Somaliland ku xirxirana jiro oo lagu eedeeyay dhibaatadaas. Marka waxay leeyihin mar ayadoo saraakiishana la xirayo, marna mushaarkeenii markaasi eber noqonayo oo mushaar la-aanna hayso, ma yeeli karno. Marka waxaa leeyahay wasiirada ugu badan ha tagaano oo kamid ah wasiir Kaahin iyo wasiirka warfaafinta iyo wasiiro kale ayaa la sheegay inay tegi doonaan jiidda hore Og, ayagoo ciidamada niyadda u dhisi doono. Ciidamada marka niyad dhis ma u baahan yihiin? Uma baahno. Ciidamada waxay u baahan yihiin in dadkii laga xirxiran loo soo daayo, ayagana mushaarkooda la siiyo iyo nooligoodii. Sidaas daraaddeed jiidooda hore ay ku sugnaadaan. Haddii dagaal la galayna saas ay markaas xaaladda ay kusii ahaato, laakiin uma baahno in markaasi ay dhiirigelin iyo status loogu tago, uma baahno. Halkaa marka waxaa ka jirto tafaraaruq iyo dhibaato isqabqabsi ku saabsan ciidamada Somaliland iyo Somaliland maamulkeeda. Muuse Biixi Cabdi wuxuu leeyahay in dagaal maxaa loo qaadi layahay? Dagaalka waxaa loo qaadi layahay ciidamadani moraal ma hayaan. Waa ciidamo intaas jiidda hore ku jiray, waa ciidamo Gooja Caddi Lascanood laga soo cersaday, waa ciidamo weliba ciidamadii soo cersaday weli ay 5 kilomitr u jiraan. Marka ma suuragelayso inay dagaal kusii dhiradaan, mushaaraad iyo dhaqaalo fara badanna ma haystaan, oo halkaas waxaa lagu leeyahay ciidamada xataa gunooyinkoodii way waayeen, oo maamulka Muuse Biixi wuxuu ku mashquula arrimo kale iyo dana shaqsi oo asaga oo leeyahay iyo doorashooyinka soo socda oo sheegayo inay dhici doonaan sidoo dhaqaalo ugu aruursan lahaa. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladda Somaliland iyo SSC halkaas ay mareysaa. Barnaamij shargareeya meel fog gaarsiiya. Tan iyo kulanteen dambe xiise lena waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad.